Barashada ku dhaqanka iyo akhriska Qur-aanka Kariimka waa cadiyad Ilaahay dad gaara siiyo, isla markaana uu iimaan la doonay. Ma tahay dadka Ilaahay khayrka la doonay ee uu fahansiiyey islamarkaana uu baray Qur-aanka Kariimka? Mase tahay waalid ubadkiisa la doonaya inay bartaan Qur-aanka Kariimka? Haddaba waalidka qurbaa ku nool, waalid, waxaan ku hayaa dugsiga Daarusalaam Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo hab online ubadka lagu baro diinta Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dugsigan culumta kala duwan ee ubadka la bara waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo aasaas u ah in ilmaha yar si fudud u fahmi karo Qur-aanka Kariimka, barashada luqadaha kala duwan sida Soomaaliga, Ingiriisida iyo weliba luqadda Carabiga. Sidoo kale dugsiga waxaa lagu bartaa barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, kutubta caqiidada iyo weliba kutubta ducooyinka. Waxaa sidoo kale dugsigani wax ka bartaa waalidiinta waaweyn, kuwaasoo laga soxo salaada, ataxiyaadka, aayad kursida. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso dugsigan Daarusalaam Qur-aan Online, kaasoo idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaynu kala xidhiidhaysaan WhatsAppka iyo ciwaanka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu Qur-aanka ka faa'iidaysano, islamarkaana wax ka baranno dugsiga Daarusalaam Qur-aan Online.